Ma aragne makasaawatan hay isi 50,000 rabano. Hadda isi, hadda rabo 50,000 isi hadda rabo.
Hooy Xareedo, waxaan nahay, maxaa la yirahdaa, team la yirahdo Fearless Family. Marka Fearless Family iyo ummadda Soomaaliyeedba iyagoo halkan kaala socon doona, insha Allah, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino gabadhan walaasheen ah oo xanuunsanaysa xaaladeeda, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iigu codsanaya anigoo magacayga Xareeda Cali Khayrow ah, gabadhayda oo iga xanuunsan oo meeshaas Ruqiyo Ciise la dhahaayo oo Xamar aan ka keenay. Maantii qaraxa dhacay ilaa adeesadan aan dabaroori haya. Ninkii walaalo wax iigu taray, gabadhaasaa iga xanuunsan oo ilmaheeda iiga dhammaadeen. Waxaan rabaa dowladda, shacabka, walaalaha oo waxaga inay garabka i qabtaan aan rabaa. Qof masaakiin baa ahay, gabadhaydana saan waay, ana qof shaqayn kara ma ihi. Waxaan rabaa inaa gacanta la iga qabto oo gabadhayda la daaweeyo. Walaal Soomaaliyeed intii kor jirto, intii hoos joogto, intii Soomaali joogto dhan aan ka codsanaya inaa garabka la iga qabto.
Insha Allah walaaluhu insha Allah way ku daawanayaan. Qofkii Ilaahay garansiiya ama Ilaahay waxsiiyo, waxaa ka codsanaynaa in ay Ruqiyo garab siiyaan. Ruqiyo waxay la ildaranta ama la dhibaataysan tahay qaraxii Shaamow. Waxay ku weyday caruurteeda oo dhan. Waa maamo la ildaran caruurteeda. Waxaa ku weydiinaa Ruqiyo, caruurteeda aabahood aawe?
Waa dhintay aabba.
Goorma?
Markas bas isku jiro isaga.
Beesada isaase.
Aabba hadda beesagsiiya.
Haye, beeso haye.
Makasaabi kidhay tan, makasaabi kidhay tan, weligay ma aragne makasaawo.
Waa lagu siinaa beeso, waa lagu siinaa. Haye.
Tan makasaawo oo tan makasaabi kidhay oo tan makasaabi kidhay tan weligay.
Beeso haddii lagu siiyo xijaab ma gashanaysido?
Tan weligay ma aragne makasaawo, tan weligay ma aragne, tan weligay ma aragne makasaawo. Baadilshe waqti makasaawo, tan weligay ma aragne makasaawo. War tan makasaabi kidhay, tan weligay ma aragne makasaawo, tan weligay allahay, war tan weligay allahay ma aragne makasaawo. Wasaqtan oo wasaqaan eytan eyta kal injay eytan yaal maajirusa kiintaan ay bas in wade mashii hoyto.
Ummadii Nabi Maxamed tii dal iyo dibad jooga, maxaa rabaa garabka laga qabto. Masaakiin baan ahay, inaan garabka laga qabtaan u baahanahay. Oo gabadhanayto aniga ma xisaabi kara, laakiin maanta hotelka gubta ilaa adeesadan Hotel Shambo, ciyaalkii iskooleyda jaamacadda loo waday ilaa adeesadana iga waalan tahay.
Hotel Shaamow ardaydii ku waxyeelowday ku jirteen caruurteeda iyo ninkeedaba. Saddex ilmo iyada dhashay oo qalinjabinayeen iyo ninkii carruurta ka dhalay meeshaasi kaga dhinteen.
Ma ogsiyo tan makasaawo, tan weligay allahay.
Dhibaatadii meeshaas ka dhacday wixii ka dambeeyey dhibtaasay la ildarantahay u xanuunsanaysaa.
War oo dhaaftan weligay allahay ma aragne makasaawo tan.
U baahanahay.
Wax caruur ah may haysataa?
Halkoo le haysataa, halkoo le haysataa, halko haa.
Aduu asagana kula nool yahay?
Anuu ila nool yahay, aan ku soo rafaad, aan ku soo silcay noocaan aniga.
Makasaabi kidhay tan weligay.
Ayadoo xanuunsanay dhashay cunugaas.
Aa, waa laga qabtay, dad badan baa qabtay, dadkii qabteen weli qaar waa nool yihiin haddaba.
Tan wel.
Adiga marka yaa noloshooda, wiilkeeda iyadaba yaa garab kugu siiya noloshooda?
Yaa garab igu siina? Beledkan tuugsana, marna waa xamaalana, qoryaan soo gura, waa gogoobayna kaas bes.
Makasaabi kidhay tan.
Insha Allah Ilaahay iyo ummadiisa waxaan ku weydiinaynaa in ay kula damqadaan dhibaatadan, ay kaala garab insha Allah ay kaa caawiyaan haddii Ilaahay idmo. Ruqiyo.
Ruqiya la dhaha.
Day mayn ooyta, mayn ooyta, tamayn ooyta, tamayn ooyta. Ha, adikiin danqadoyta me.
I'm sorry, I'm sorry.
Dhaafoyo.
Keen lacagaa lagaaga diraaye.
Laa ingidirasa ingidirha ingidirha.
Bas hooy, ams.
Wallaahi billaah, wax barkood dhimasha iga roon.
Salaamintan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba rugtan, dalka dibadda. Ani waa Yuusuf Daabi amba Kismaayo, Soomaaliya kasoo hadlaya. Waxaa la joogaa amba Ilrooge gabadhaani walaashayna oo la magacaabo Ruqiyo oo la xanuunsanta cudurrada ka dhiyayaan dhimirka. Sidiiba ku warhaytaan, qofka biniaadanka meeshin ku muhiimsan in la galo waxa waaye maskaxda waaye, maskaxda ama maskalmiirka. Sidin kasaasan gabadhaani dhaawac kasadeeri kadib markii iyada ilmooje kuwayti xafladii qalanjabinta 2009-ka ka dhiyaaytay Hotel Shamo oo qarax ka dhiyaay. Meelas ayaa ilmanka jiraayeen iyo hartajeba ilmoogaas aawjo ahay qalanjabinta xafladda kala qaybgali.
Sidii ameyle usu ilmooja kuwayti si markaasi waalati ilaa hadda maamadii dhali aa la noole maynin sheegtay ina iyo marxaladaani iskala noolyaan. Sidaa darteed marka mar oo maran ahayna ayaa soo bandhigi, mar oo maran ahayna ayaa soo bandhigi ilaa hadda mayle usu cid baahadiya kasa jawaabti malahan. Mayna argaan inta badan dadyow badan oo sidan camal miirka lanka jira oo la caawiyoy, la kafaalo qaadayo, Doctor Xaweeb iyo isbitaal la jeeyoy oo lan sameeyoy gargaar bini'aadanimo meelinka faylanayti. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ruugtaan, cid walbo oo jaanis nleta in iyada macnaha anka faa'iideyto caafimaadya gabadhaani walka qabad korta maylane wal halka qabado. Bini'aadanka maanta may way haddii us shaqaysadooy dhibjan mugsudiiraw dheeftasna usika agta. Marka qofkan hadda dhibjan mayle usmaamadana kor saaranya dheef iisa kordhiyoytuna male. Haddii maanta ii hataa caafimaad Ilaahay siineen oo dantiye macnaha aan shaqaysayneen, maanta qof mayla ahaytay mustaqbal leh, reer leh, nafsadiya iyo adduunya ka toosasa. Marka in badan may ummadda Soomaaliyeed kafaylanyana miskale ka aragnay wanaagga dhanka dadka xanuunsan sidii iyoon garab istaagayan. Marka gabadhaani xanuunsante cid walba oo adduunyada korja saaranta Soomaali magacyab ka abtirsadaas ama jile ha ahaadan ama jariir ha ahaadan, may leene hala soo caawiyo gabadhan. Xaaladiya saan waaye, may in baahan tahay isbitaal, may in baahan tahay daryeel bini'aadanimo, caafimaad may in baahan tahay oo sida Doctor Xaweeb dadka la jeeyey oo kale oo la kafaalo qaado ama la baahan tahay. Markaas xaaladiya saan way.